Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse.
Balse horta inta aynaan gudagelin muuqaalka, waxa aan si naxariis leh Soomaalinimo leh idinka codsanayaa ama aan idiin xasuusinayaa inaad channelka subscribe, like, share intaba aad saartaan, gacmaha la idiin barakeeye. Sidoo kale fikirkiinana aad comment nagula wadaagtaan. Asalaamu calaykum, daawasho wanaagsan. Horta sawirka muuqaalka indhahaaga soo jiitay iyo isma leh gudaha muuqaalka marka aad guda gasho ee aad daawanayso. Sawirka muuqaalka indhihiina soo jiitay waxa aan ku qoray kelmado aan ogahay in ay indhihiina soo jiidanayaan, maadaamaynu nahay dad waxyaabaha wan wanaagsan aan marnaba aanay soo jiidan, oo aynu nahay dad waxyaabaha dhiilada iyo waxyaabaha xun, maalacniga, waxyaabahaas dadka ay soo jiitaan, maadaama aynu nahay. Saas darteed Sooraan baa, Alla naxariistay, wuxuu yidhi riwaayada dhigay, wuxuu yidhi: "War jaraa'idkaaga in iibsama haddaad doonayso, wax wanaagsanba ha qorine, been iyo bug iyo balaayaa dhacday qor, kaasaa ugu iib badnaanaya." Xaqiiqana weeyaanoo channelkayga Qabyaaladiid muddada intaa leeg ee sanadaha gaadhaysa 700 keebu haystaa, waa la arkaa, waa la dhaafaa, iyadoo oo niyad ahaan la ogyahay inuu wax wanaagsan idiisoo gudbinaya amaba magacba wanaagsan u qoran yahay. Horta aynu noqona waan leeyahay ummad isdhiirigelisa. Muuqaalka haddaba gudihiisa markaad gasho wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Waana muuqaal hore oo aan idinla wadaagay, aniga oo soo qaadanaya reactionno abwaano badan oo ka gebiyey qabyaaladda iyo wixii la halmaalay iyo xumaanta Soomaalidu. Haddaba maanta tiima taagan tahay, waxaana aad arkaysaa in yacnihii qof wixii la wada lahaa ama qarannimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inaan loo burburin karo, inay u dhiman karto, iyada oo ta qabiilka iyo qof jeclaysiga iyo danaha gaarka ah laga doorbidayo. Horta dhibaatadeennu dad bay faa'iido u tahay, ummado kale ayay nolol u tahay dhimashadeennu, halka ay nolosheennuna dhimasho u noqonayso ummadahaas. Horta Soomaalida markaa waa laynaga aqli badiyey. Bal haddaba muuqaalka ila daawo, balse inta aynaan gudagelin waxaan si sharaf iyo naxariis iyo karaamo leh idinka codsanayaa in aad channelka Qabyaaladiid TV aad subscribe, like, share aad siisaan, wixii fikrina.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastay joogtaba. Ilaahay amni iyo nabadgelyo wanaagsan hayna siiya baan leeyahay. Salaanka bacdi, horta adduunyada nin noolo baa layidhi, maxaa aragti ku laaban? Wax kale ma aha, waxaa jira dadka ganacsada baa jira sideedaba inay dadka ay ku tashkiiliyaan ama ay ka wacyigeliyaan waxa wanaagsan iyo eg waxa wanaagsan kuma wacyigelinaya, way ka wacyigelinayaan. Waxaan usoo qaatay sida iminka channelkayga ka muuqata, waa Qabyaaladiid TV. In badan oo 10 sano in ka badan ah waan ka hadli jiray qabyaaladda in badan, muddo 9 sano ana bartan waxaan ka waday Facebooka ayaan aada usoo gelin jiray oon kaga hadli jiray. Waxaan arki jiray weeraro laygu soo qaado xalkaas barta Facebooka, oo yacnihii iyada oo sababta aan uga hadlayo ay dad diidani ay jiraan. Saas laajigeed iminka YouTubekan usoo wareegay, maadaama maqalka iyo muuqaalka ay dee ay tahay aalad qof weynna ay tahay, dee YouTubeka ay aalad qof weynna ay tahay oo waxaad ku gaarsiin karto dadkii inbaa kula soo guuraysa. Horta qofka xaqa sheegay meel waasac ahoo shaaraca buu wax soo dhigaa, qofka daalinkaayna meelaha dadban buu istaagaa. Run ahaantii dadkan aan ka hadlayaay waxa ku filan oo hadday ay xaq ka hadlayaan u caddayn lahaa, si public ay ila hadli lahaayeen, laakiinse si dadban bay u hadlayaan, luuq bay kuu soo galayaan moogta. Marka kolley waxa weeyaan in aanu ummadda horta de haddaanan qabyaaladda ka wacyigelinteeda oo maanta Soomaalida ta ugu halista badanla, waxa ugu halista badan le maanta dhibaato ku hay Soomaali oo qabyaalad anu arkayo, haddaanan ummadda kala hadal iyo waxyaabaha wanaagsan ee dhiiri gelinaya, horta wax kale in kala hadli lahaan ma garanayo. Anugu qori daba intaan qaato qabaa'ilada Soomaaliyeed Dee isku diri kari maayo oo halkaa ganacsigu iga galmi kari maayo. Halkaa Ilaahay baa mahad leh. Miyaa xaar welwaal noqon maayo aragti fool xune. Ilaahay bini aadan buu iga dhigay, qof basharahoo dhammaystiran oo karaamaysan buu Ilaahay iga dhigay. Sidaa awgeed anoo Ilaahay saa i dhammaystiro, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya, dee niyahow ku noqon maayo aragti xaar welwaal oo ummadda isku dirkeed. Horta mid baan idiin sheegayaa, qabyaaladda masiibooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah haddii aad hal qof xamato, hal qof baad hadda xamatay, waxa weeye dembiga ay leedahay waa laynoo sheegay. Xanta hal qof aad xamatay, adoo xantii jilmad ku qaatay ka war, oo dad dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa dheelan doonaba qaatay. Waa dadka qabaa'ilka iyo qabiilada aflagaadeeya ama caaya ama qabiilada isku dira. Waa qof xantii tafaariiqdii dee intuu dhaafay jilmad ku qaadanaya. Ta labaad waxa weeyaan, wuxuu qofkaasi doonayaa in uu macaasida uu galayo ee isaga u macaanaatay in lala wadaaga buu jecel yahay. Laakiin afalaysa mina, Ilahay annaga kuwaa nagama yeelo. Ilaahay baan ka magan gallay, anigii iyo intii kayrkayaba Ilaahay kama yeelo. Qofka noocaa u dhaqmayna waxaan war shaydaan baa ku sitee, Ilaahay ha kaa dhigo. Midda kale waxaa jirta horta qabiilka la sheegaa inuu wax yar gaaban yahay dadku ma ogsoona. Qof kasta oo Soomaaliya oo qabiil tirsadaa, yacnihii qabiil buu ka soo jeedaa, oo dee qofka Ilaahay qabiilka ka dhaliyo uu baneeyo, aayado Qur'aan oo kaga hadlay baa jirta oo laynoogu sheegayo sidaynu u dhaqmayno een ugu dhaqmayno qabiilka iyo qofka ugu laandheersan wuxuu yahayba. Saa la ajigeed waxa weeyaan halka aynu ka aragnay ma aha inagu halka qabiilka la inooga sheegay kaga dhaqmada. Bal qabiilkaaga imise kilomitir buu degaa? Qabiilka ugu badan 100 kilomitir, 200 kilomitir buu degaa. Haddaad xaggaa u socoto oo bari aad u baxdana waad dhaafi, haddaad bartanka ka dhaqaaqdo qabiilkaagii. Haddaad waqooyi u dhaqaaqdana waad dhaafi, haddaad koonfur u dhaqaaqdo waad dhaafi, afarta carraba haddaad galbeed u dhaqaaqdana waad dhaafaysaa. Sidaa oo ay tahay, sidaa u gaaban yahay xuduudka qabiilku, xuduudda qabiilku saa ay u gaaban tahay ayay qabyaaladdu u gaaban tahay oy wax fool xun u tahay. Sidaa darteed waxa weeyaan walaalayaal, hadday anfac leedahay qabyaaladdu, dadka ganacsatada maaragtay, weli nin ganacsado oo dukaankiisa ama supermarketkiisa kusoo qortay "Dukaankayga waxa wax ka iibsan kara uun ciddii ree hebele ila qabiila", maad aragteen? Waa maya. Nin kasta ahla wasahlan buu gaalaya, Islaam ba leeyahay intuu qabiil dhaafa. Qof kasta oo bini aadana oo lacag uun soo gelina dhaqaale meherdiisa ina customer noqdo jecel, ahla wasahlan buu kusoo dhaweynaya, soo dhawo walaal, uu xariga u dhaqdhaqaaqaya. Saasoo ay tahay haddaba haddii ay qabyaaladdu anfac leedahay, qofkaas ganacsadihii wuxuu kusoo qoran lahaa "Qabiilkayga igu filan, inta kale waxba ugama baahan." Marka qabiilku waa wax taag daran oo gaaban, qabyaaladdu waa wax taag daran oo gaaban Soomaalida loo qurxiyey, waa wax halkaa ina dhigay ee inala hadhay ee maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka dheragsan yahay, hadduu qurba joogo, hadduu qolqoljoog yahayba, wuxuu ka dheragsan yahay in qabyaaladdu ay tahay waxa keliya ee afkana laga wada gaabsaday ee aan laga hadlayn, sheekhii shariifa lagama hadlayo, ee afka laga wada xidhay, haddana ay ummadda Soomaaliyeed u dhimanayso ee u dhutiyayso. Waa taas. Saas darteed waxa weeyaan walaalayaal, aniga xataa waxay ka odhanayaan muuqaalka mobile baa iskaga duubtee, meel falxun baa iskaga duubtee. Waa runtaa, mobile baan iskaga duubaa, meel falxun baan kusoo duubaa. Aniga ma aha quruxda ii muuqataay muuqaalka qofka aan tusayo ee aniga fiidiyoga dhaqdhaqaaqiisa ma aha muuqaalka aniga quruxda ay qancinaysa. Ee waxa weeye aniga quruxda ay qancinaysaay waxa aan usoo gudbinaya ay qancinaya oo ii qurux badan. Hadduu yahay wax fiican, hadduu yahay wax xun, kaasaa ila fool xumaanaya. Marka shakhsiyaadka noocaasa iyo inta kale ee Soomaaliya maanta YouTuber hadday tahay iyo TikTok iyo nooc walbo social media aba isticmaalaysa maanta, Qabyaaladda saa ugu tafanunaysa wax kale inay ka ganacsadaan baan jecelaan lahaa. Ilaahayna ha ka soo hadeeyo. Markaa waxa weeyaan, bal qabyaaladda inagoon ka gayoonayn, waxa aan idin tusi doonaa bal hadda abwaanadii Soomaaliyeed ee ka gebiyey ee tiraabaha ee tixda iyo gabayada ka tiriyey qaar ka mid ah. Waxaan bal horta dhegaysanaynaa oo bal aad la dhegaysataan abwaankeennii weynaa, Allaha janneeye, ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde.
Iyo doorka uga qaaday dadka waxaan weydiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dalay wanaag idinka doorto.
Wuxuu yidhi: "Soomaalida dayay, wanaag idinka doorsoonye." Weliba fiidooga in baan ka soo dhaqaaqay oo araartii baan soo dhaafay, markaa meel dhexaan ka bilaabay. Si fiican inaad u dhugataan baan doonayaa oo aad dhegta aad u raadhicsaan. Af Soomaaligana dee dad badan malaha ma fahmayaanba. Nin baa igu yidhi: "Warkan waa luuqad adag gabaygan iyo mid ka yar khafiifsan gee." Marka waxaan xaggaas laftigeeda ka odhan lahaa inaan niyahow aanu afkeenna barano, afkeenna hooyo inaynu aad u dhuuxno oon murtidiisa barno waa muhiim. Oon ku soconnaa fiidiyooga.
Soomaalida daya wanaag idinka doortooye doora bari dareeriga badiyo Saylac darifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duuriyadu naafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duuriyadu naafa noqon deel waaye. Dulmiyo dacwa waxaa qaribay degeeniye duriyo usbuwan ugu dhige waa dixdhagaxeede anuma damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo imamane bal inay dafoftahay caqliga dooni laga saaray waxii hore soo daajadaynay dhegaysa.
Bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray. Wataa dee aynu doonida fuulayna u tahriibayne wixii hore u soo daashaday, yacnihii weligeedba qabyaaladdu wayna soo garaacdaa, mana dayno. Wixii hore u daashaday bay degashanaysaa buuli. Allah janneeyo.
Wadanigo kugu baahday baan cidi dabiibayne.
Wuxuu yidhi: "Doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayne." Waa runtii, Ilaahay oo kaa dabiiba mooyaane bini aadmi kaa dabiibi maayo. Ilaahow doqonnimada naga dabiib.
Inkaar qaba dinkaadaasa dowtugo.
Kelmaddaasna wuxuu yidhi: "Duulkii inkaar qaba jin baa daasada u tuma." Waa waxaan dee inoo tumaya, yacnihii mar qabaa'il la isku laayo, mar Al-Shabaab ku qarxiso, mar waa Soomaali iyada cid ahayn baa dhib isku haysa. Meel kastay joogto Soomaali, siday doonto ha isxaqirto, ha isxiqdido, ha isyasto, ha isfaqooqdo, ha isqarxiso, ha isqabaa'il disho, Soomaaliyada unbaa iswada dooxanaysa. Cid kaloo ka caban kartaa ma jirto Soomaali. Bal waan ku soconaa fideoga.
Dab markuu baktiyo meel kala dabab ka qiiqaaye dab markuu
Dab markuu baktiyo meel kale dab ka qiiqaa buuri. Wallahi run, markaad rajo aad aragtaba meel kale haddana uu ka istaarmaya oo ka hilaacaysa rajo darro, rajo darraa ka hilaacaysa.
Baktiyo meel kala dabab ka qiiqaaya waagii dilaaca naxdimo dihin la sheegan maaye.
Waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegaa kuwo ood wallaahi qofka damiirlihii uu ooyayaa maaha inuu ilmanaya, qalbigaa bururay.
Anubaa damqanaye dhaguma daloolamaane.
Anuunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane. Waa run, waa run. Waa kuwa annaga nagu wacyigelinaya magacan qabyaaldiidka iska bedel haddaad doonayso inuu janalku ku kala kaco iyo waara maha kala kaco ma yuunu kala kicin. Waxa weeyaan annagu wacyigan aan soo gelinayno, khaasatan anigu wacyigan aan soo gelinayo iyo inta wanaagga soo gelinaysa, ujeedkoodu waxay tahay hadday maanta cidba ay anfici weydo oo ay cididanayn weydo, maalin maalmaha ka mid a xataa lagaba yaabo inaan adduunkaba joogin oon aakhiro jiro, ayay dadku ay Isticmaali doonaan oo ay anfici doonaan kelmadahan maanta idin leeyahay, Soomaaliyey. Waxaana weeyaan qofka bini aadanka ah taariikh cadi ha ka hadhe, taariikh madooyena kaa hadhin. Dee maxaa sadaqatuljaariyana way kuu noqon doontaa waxaad halkaa gashataay. Haddaad shar gashatayna way kuu socon, ninkii khayr gashadana way u socotaa.
Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imamane duliyo hoosba lanugu dhigaye waa dixdaga xilmede bal inay daqoob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daagaday bay dhegaysa. Soo daagaday bay dhegaysanaysaa ducaday wada jeesatooy dhowrtoodana.
Doc hadday u wada jeesatoy dhowrta danaheeda buuri. Doc hadday u wada jeesato oy dhowrta danaheeda.
Ay dul walaalaa tahayoy dhulka garaysiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaa.
Dadka kama yaraateene, waa run, way isdabarjaraysaa. Waad aragteen iminka youtuberada Soomaalidu waxay dabaaldegaan marka 1 milyan oo qofa subscribe helaan, xitaa kuwooda ugu rooni, iyagoo waxaan macsin ahayn, anfac badan aan bilaadanka ulahayn, iyagoo xitaa YouTube-ka soo gelinaya. Kuwo kalena dee waxayba ku ganacsadaanba waxyaaba macaasi iyo dee waxaynaan afka dee soo marin karin iyay ku ganacsadaan. Saasoo ay tahay ayaa 1 milyan baa ka ugu badan subscribe saaray. Dee dad yar baynu nahay, kolleyba dad yar baynu nahay. Iminka dadka ummadaha qaar one days ayuu halka milyan ku helaa, population baa la isku dhaafay. Sidaa oo ay tahay haddana Soomaalidu iyadoo dadkii ka yar iyo haddana iskugu neceb tahay oo isdabarjaraysa. Ku soco abwaanka, khayr laha siiyo.
Kala dhacnaa daa'inaabidkiisa markay wada duqabiba.
Goorta is wada dooxatayba.
Daadu soo
Daadu soo galay, waa run. Goormaa layna wada shaaqsaday? Waxa weeyaan waa marka aynu iswada dooxanay innagu, baaqigaagaa loo imana la cunayaa dee.
Duliya hoosba waanugu dhigayaya waa dixdaga xirmeede anubaa damqanaye dabuwa daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idamaane balinay dagoobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daagaday bay dhegaysa. Usoo daagaday bay dhegaysanaysaa ubaxiini waa daadiseen waana dubateen.
Ubaxiinni waa daadiseen waana dubateeni, waa run. Waan daadinay oon dubannay ubaxeennii, khaasatan siyaasiyiinta iyo salaadiinta ugu horreeya, kuwa ina cune ee baacmushtarka inagu dhaxaya een dhiiggeenna iyo de ku nafaqaystaba, ee ogna inaan hadday oday dhaqameed loo dooranayna inuu codka inaga helayo isagoo ina jaqaya oo dhiiggeenna ka ganacsanaya. Hadduu siyaasi yahayna lamid, kuwa ubaxa aad u sii ugu sii tarax tegay waa kuwaasee ina cunay. Ubaxu cid kale maaha, dhalinyaro ogaada, waa innagee.
Dibacdiisa waa wada qunteen duhur daraareede dariiqtoodan Soomaaliday waa laga dedenay.
Dariiq toosan Soomaalida waa lagaa dadayay buuri. Derajada Ilaahay ninkii doonaya hele, waa run. Haddaana doonin derajada Ilaahay ma helisidee, waa la doonaa, doonis baa lagu helaa.
Ilaamaye ninkii doonayaa helowe ninka duday ditoorkiyo waxyiga.
Nin ka duday distoorkiiyo waxyiga diintii ka carooye, waa run. Qabyaaladdu si toos ah ayay uga hor imanaysaa shareecada diinta Islaamka, kelimatu tawxiid oo laynoo sheegay inaynu walaal ku nahay, toos bay uga hor imanaysaa. Masalan, tusaale ahaan, waxa aan kuu sheegaya xataa qof aanan qof dilin iyo qisaastaa qabyaaladdu. Tusaale ahaan, nin baa nin buu dilayaa, si camdiga uu kasoo lakaca buu dilayaa. Xaqiiqsoo in la qisaasa maahaba, waa qisaas baaba noqotay. Yaa la qisaasayaa? Ma isaga walaalkii iyo inadeerkii intii la ehela, mise qofkii qofka dilay baa la qisaasayaa? Sida sharciga diinta Islaamku sheegaysa, haddii qisaasa ay tahay sharci, waxa weeye waxaa la qisaasayaa qofkii qofkaas dilka u geysta la qisaasaya. Laakiin qabyaaladdu ma qisaasanta qofkii hadday doonto. Waxay qisaasaysaa qof alliga qofkii qofkaa ugu dhow ee la ehlaa bay qisaasaysaa.
Ma been baa? Car waa beendhe. Waan ku soconaa gabayga.
Diintii ka qarawuye dugsimada qabyaaladii waxay dumido.
Ugu dambayn kelmaddaan u socda waata: dugsi male eg waa laguu soo duubay. Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Car iyaa diirsaday oo ay anfacday, si toos oo anfacday oo odhan maanta qabyaalad baan intay anfacday, adduunkana waxaa wanaagsan siisay, aakhirana jannaday geynaysa, yaa odhan ma jiro. Axad afkiisa kaga dhawaaqaya ma jiro. Iyadoo aan saa wada ognahay ya Soomaaliya, haddana bahasha si darxiga ugu dhex noola. Ilaahay haynaga wada hadiyey dhammaanteenba. Laga raalli ahaada, maanta hadalkan waa ku dheereeye. Waayo, waxaan isna eegaynaa abwaan kale oo Soomaaliyeed oo isna qaali ah, Allahu naxariista, isaga laftirkiisa uu dhintay intaan ogahay, haa uu dhintay, Abshir Bacadla la yidhahdaa. Bal qabyaaladda kelmadaha uu ka yidhi isaguna labadaasaan maanta soo qaadanaynaa, iyadoo oo aan abwaaniin fara badan oo kale soo qaadanayno, sida Maxamed Xaashi Dhamac Gaari oo kale, Allah naxariiste, iyo abwaaniin kaloo badan waxay ka yidhahdeen qabyaaladda, Weersame, waxyaabahaas abwaaniintu ay ka wada yidhahdeen oo dhan baan soo urursan doonaa insha Allah maanta. Laakiinse labadan abwaan baan ku daynaa. Bal Abshir Bacadlana ila dhegeysaysna kelmadaha uu ka yidhi.
Haddii laysqadariyey murtidu qiimo leedahaye, qasadkiiyo ujeedaduna waa qiira geliyaane, sidaad ugu qotomisay nafluhu ugu qashuucane, munaasabado waa lagu soo qadimo kama qaatoobane, munaasabada lagu soo qadimo kama qatoobane, qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay.
Qof kastiba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay.
Diiwaano qaran baa jiro loogu qoray.
Diiwaano qaran baa jiro oo loogu qorayayo, waa run.
Qof qaruurad calashoo dejiyey qooma mee.
Qof qaruurad calaliyo dejiyey qooma ma abide.
Qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiis.
Qarniyada dambe ayaa kugu nacdala falalka qaarkiisa. Yacnii maanta waxaad samaynaysa qofow, haddaad wax xun maanta aad social mediaha la wadaagto, iyadoo labadii malaga Raqiib iyo Catiidna ay ku saaran yihiin oo kula qoreen waxaad qortaba shar iyo khayr, ayaa haddana waxa kuu sii dheeraan doontaa inay nacdal kaa daba iman doonto oo lagu soo nacdan doono adiga oo aan adduunkaba joogin oo aakhiro jira. Halka lagaaga soo ducayn lahaa ee lagaa soo xusi lahaa ee lagaaga soo ducayn lahaa, waxaad soo gashataa muhiim kuu ah maalinta aakhirana. Waan ku soconaynaa.
Qaranka kala goyn lahayd quruxta taariikhda, qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye, Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahannam.
Wax qabiil ka daran
qiray aqoon.
Jahanabaan qiray aqoontaye buu yidhi. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontaye. Haye, ku soco.
Qadarsaano.
Marka jahanabaa ka daran buu yidhi qabiilka, waa runtiisa. Dee haddaba yaa jahanabo ku geynaya? Qabyaaladanaa ku geynaysa dee, way ku geynaysaa, iyadaa ku geynaysa dee. Markaa tii iyada ka darnayd bay kuu geynaysaa. Allah ayuu naga jir.
Iga hilisaya qolama sheegtane, maanaa qabiil doorbido qaranka.
Ma anaa qabiil door bidoo qaranka aafeeye.
Feeya, maanaa qur-aankiyo ka taga.
Maanaa qur-aankiiyo ka tegay qowlka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Qowlkii nabigeenna, qatli muumin maanaa hub iyo qarash ku taageera.
Qatli muumin ma anaa dil, yacnihii qof mu'mina ma anaa qarash ku taageera.
Ma qaruuradan calashada qodota beerkayga Ilaahayo.
Ma qaruurad baan calashadaa qodoto beerkayga? Yacnihii waa qof qaruurad calanayoo kale, waa runtiisa, oo haddana moodaya inuu beer cunayo, beer inuu beer cunayo haysta.
Waaw, adigu haygu qaban, qaadir baa tahaye, qaraabe iyo ahal riximnimaa loo qadariyaayo, waa sanam.
Qaraabo iyo ehel baa raximnimaa loo qadariyaa buu yidhi.
Qabyaaladii haddaad igu qancay.
Waa sanam, waa sanam qabyaalad haddaad igu qancaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa runtiisa, waan dhaarto wallaahi, waa sanam la caabudayo. Qofkuna wuxuu weyneeyey unbuu caabudaa, siday culammadu sheegayaan. Marka waa sanam aynu haysanay, maynu ka tagna caqiidadeennii baan ka hormarinay, iyadaan caqiide ka dhiganay, iyada ayaanu caqiide ka dhiganay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow mar walba adigaan magantaadan hayna badbaadi yaa Rabbi.
Waa qaaxa iyo kaankar iyo aidis qaab.
Waa qaaxo iyo aidis. Muxuu yidhi? Halkaa ballan ku celiyo.
Qaban qaadir baa tahaye.
Aabe iyo ahal riximnimaa loo qadariyaayo, waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysiina, waa qaaxa iyo kaankar iyo aydhis qaab darane.
Waa qaaxa iyo dhaanjar iyo AIDS qaab daran buu yidhi. Waa qaaxo TBD wey, TBD xanuunka dhaxanta ay keento ee TBda la yidhahdo. Qaaxa loola jiray berigii hore, qaaxa ku dhacday hebel baa loo jiray, qofka la takoori jiray. Sida iminka AIDSka, qofka AIDSka qaba aan sensitive-ka uga qabno, inkastoo xanuun Ilaahay keena uu yahay, dee qofka uu ku dhaco oo Ilaahay aan ka magan galayno in la takoorno qofka aanay ahayn, laakiin sida xanuunka AIDSka aan sensitive-ka uga qabno ayaa qaaxadana oo ah TB-dana looga qabi jiray sensitive, uu qalqaloocan jiray qofku. Maanta waa xanuunka ugu fudud oo sida durigay noqoto waa la daweeyaaye, laakiin waqtiyada qaar saas ahayd. Marka labadii buu soo qaato soo waa qaaxa iyo AIDS iyo waa qaaxa iyo danger iyo AIDS qaab daran buu yidhi. Dangerna doo laska yaqaanaa. Danger kelmada aynu raadcaynayno maaha, waxay tahay waa kelmadaha af Soomaaliga ilaa islaamaha miyigu ay yaqaanaan weeyaan. Waa qaaxa iyo danger iyo AIDS qaab daran, waa runtiisa, waa labadii xanuun ugu xumaa buu soo qaatay.
Waa cudurka qaybaha bulshadu qaranku
Waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayaan, waa run, beenna maaha oo wallaahiya.
Wayeene, waa qowqam iyo sixir qalbiga qaaciyo shidaya, waa
Waa qowqamiyo sixir qalbiga qaacyo shida.
Qowsayn dagaal qaxiya yaahuuye, qanjir boogi qolo soo qurmoo qolof la weeyaane, waa gorofta lagu qaybiyaa malaxda qayrine, qandiga fuqurka iyo
Waa qolofta lagu qaybiyaa malaxda qaydhin, malax yaa garan, waa dhacaanka boogta gala. Halkaasay baashu maraysaa, aan ku dhegaynaa aruux xumaa qarmuuna.
Asidkoo qaraxa weeyaane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo
Waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoys eh. Qurbajoog bay wada noqoto. Markaasay intay noo soo wada dhoofin lahay, intay noo soo dhoofin lahayn wixii sharciga diinta Islaamkana aan khilaaf ahayn ee ummadaha ay la joogaan ee qaxootiga u yihiin ee qurbaha dadka joogaan sheegaya, intay noo soo gudbin lahayn waxyaabaha wanaagsan ayaa waxay noo soo dhoofiyaan $100 bay soo diraan, dabeetana reerkoodii buu qabiil kusoo tashkiilinayaa. Ha la ogaado, laabta ha laga ogaado qabyaaladda qolqoljoogta waxaaba ka dhib badanba qurba joogta. Ilaahay qurbana nama geeye.
Qoyse qalbigiina ka ilaashado, wadajir qiimeeya oo qaangaar fidnoobe.
Qalbigiina ilaashada, wadajir qiimeeya. Ilaah wadajirkana waafaj.
Ilmaha ayaan
Waar qaangaadh fidnoobe, yacni imika wixii qaangaadhi way fidnoobeen, ilmaha un yaan la qabansiin. Waa bal kuween hadda ma mal, yacnihii kuwa dambe uun yaynaan fayraskan ku tallaalin, waan ku tallaalaybe.
Qabadse war qaangaar fidnoobe, ilmaha yaan la qabadsiinin qabyaalad iyo iimaan la'aan qooqay bay selaye.
Qabyaalad iyo iimaan la'aan horta hunguriga iimaan la'aan. Iimaanku waxa weeye waa waxa weeyaan waa qofka waxa weeyaan iimaanku waxa weeyaan dee iimaan la'aantu waxa weeyaan qof yacni qalbigiisu bilaadux yahay oo caqiidadii Islaamka ay daciif ka tahay qofkaas. Inagu qofka iimaanka la waxaan qofka wax cun xagga hungurigaanu ka kaas hunguri xumaa la yidhahdaa, oo qofka hunguriga xun inagu iigu iimaan la'aan yidhahdaa. Laakiin iimaan la'aantu waa qof aanay shareecadu qabanahayn oo ama ay ku yar tahay weeyaan oo bilaaduxa iimaanku.
Iyo aidis qaba qaate ku ilaawey.
Marka waxaan usoo qaatay, wuxuu yidhi qabiil iyo iimaan la'aan qooqda baa heshay.
Bay magaalada qaseen kuna qamaameene, qacdii horeba bililiqa unbay inagu qaadeene, nimankaa tafaha qaawan oo qoriga heegaysan haddaan beledka laga qaban walla looga qaxayaayo iyaga qabyo waalad waa salaxa ka qaadyadiye qabyaalad.
Kelmadaha qaar way igu adag yihiinoo lahjada uu ku hadlayo kolley annagu qooyi baan ku hadlayaa, isaguna waa oo koonfur. Saasoo ay tahay kelmadaha qaar ma karayo oo anigiiba odhaahda markuu leeyahay dhegta waan garanaya, laakiinse odhaahdeydii baana karahayn oo dee uma odhan karayo siduu isagu leeyahay. Marka insha Allah waxa weeyaan ujeeddada haddaba aan maanta intan idinkagala hadlay waxa weeye, waa qofka xumo horta inta wanaagsan way kaa badanaysaa. Qofka aniga igu tashkiilinaya ama igu dhaliilaya ama igu eedaynaya tan iyo waktiga aan Facebooka isticmaalayey inaan magacan qabyaaldiidka iska bedelo ama aan kaba hadal, xataa marka qaar iyagoo si wanaagsan oo ay kuu samafalayaan oo kale ay kaga dhigayaan bay kuu soo galayaan, waxay leeyihiin Waxaaga wuxuu u horumari laayahay, wuxuu saa u noqon laayahay, magacanay dadku diidayaan. War magacan wacyigelin buu taagan yahay. Haddaad tayda wanaagsan qaadan weydo, Ilaahay iguma fidneeyo inaan taada xun qaato ayaan ku leeyahay.
Sidoo kale waxaan jeclahay walaalaha Soomaaliyeed, ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, shidanna alla ku yaallay, channelka soo booqda, subscribe saara, wixii aad faa'iide ka heshaan kala baxa, wixii aan xumaynayana walaalayaalo aan istilmaanno oon isla talino oo aanu dhaliisheenna isa saxno. Wixii aad fikri igu soo kordhisaana diyaar baanu ahay. Aadna waa idin salaamayaa dhammaanteen. Allah ina ammaansado, aakhirana jannada Allah ina geeyo insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.